الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kelimaad runtii iska kooban oo ku saabsiisan waalidka iyo siduu tusaale quman ugu noqon lahaa dadka uu hogaaminayo. Dadku mabaadi'da iyo afkaarta iyo waxa la rumaysan yahay, talada la dhiibo, waxaa ka dhawaq dheer dhaqanka, hadduu xun yahay iyo hadduu san yahayba. Waxa uu afka ka yidhaahdo qofku waxa ka muhiimsan waxa uu sameeyo. Waxa uu sameeyaabaana ka raad badan oo nolosha kaga raad badan. Aabbuhu siiba waalidku waa mas-uul ama waa hogaamiye, waa guriga ciddii hogaaminaysay. Hoggaankana inta badan bini aadamku wuu ku daydaa. Hoggaanka ku dayashadiisuna inta badan waxay ku xidhan tahay toosnidiisa iyo weynidiisa, alcadama. Bini aadamku masaa'ilka caqliga uu jecel yahay waxaa ka mid a cadaaladda, waxaa ka mid a cadamada, weynida. Bini aadamku weynida wuu jecel yahay, waana lagu daydaa. Cid kastoo naftaada ku weyn oo aada weyneyn u hayso, waxaa hubantiya ama ogow ama hoogaanin inaad dhaqankiisuna kula qurux badnaanayo aad ku dayanayso. Taariikhda bini aadamka, dadka cudamada ee soo maray, dadku bini aadamku wuu jecel yahay marka laga sheekaynayo. Dadka ugu weyn ee aadanaha Ilaahay tusaale uga dhigay ee taariikhda bini aadamka soo marayna waxaa ugu sii mudan ambiyada iyo rususha. Noloshuna kama maaranto cid lagu daydo. Yacni mabaadi'du qiimo ma leh haddii aanay dhaqan gelin, haddaanay wax la taaban kara noqonin, haddaanay noqonin qaab nololeed uu bini aadamku u nooliyay. Mabda' nadariyo kastoo qurux badan, ceebtiisa iyo wixiisu waxay soo baxaan markuu practicalka noqdo. Soomaaliduna waxay dhahdaan bini aadamku waa indha ku garaadle bay dhahdaan. Yani garaadkii caqliga ahaa waxay Soomaalidu siisay isha, waa indha ku garaadle. Macnaheedu waxa weeyaan waxa uu arkayo ee dhaqan ah ayaa waxa uu ka raad badan yahay waxa uu maqlayo, waxa loo sheegayo ilmaha iyo reerka iyo wanaagsanaada, caynkan ahaada, kan ahaada. Waxa haddaad maanta oo dhan daldasho, waxa ka raad weyn sida aad u dhaqanto, waxa aad samayso, qaabka aad u nooshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii uu doortay Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, fii suurati Alancaam ambiyo badan baa Ilaahay ugaga sheekeeyey. Qur-aanka sidaasaba qisas tiro badan baa ku soo arooray. Qisaska ku soo arooray kuwo xunna way leeyihiin, kuwo sanna way leeyihiin. Yacnii dad xunna waa laga warramay, dad sanna waa laga warramay. Waxaana in badan layna leeyahay factabiruu yaa ulil absaar, ku cibro qaata, ku jaangoysta. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiyo badan qur-aanka kaga warramay, xawaalay 17 nebi ama rasuul inta Ilaahay ka warramay, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ambiyada laga warramay baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Kuwaasi baa Ilaahay leeyahy waa kuwii Ilaahay hanuuniyey ee hanuunkooda ku daya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaasi waa qiyaadadii bashariyada, waa hoggaankii dunida soo maray, ku daya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Innagana Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo taariikhdiisii inta Rabbi inooga warramay, Ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kathiira. Ilaahay rasuulkiisa waxaa ku sugan baa Ilaahay leeyahay uswa aw iswa, ku dayasho fiican baa ugu sugan ciddii yaa ku dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cidda aakhiro iyo Rabbi ka cabsanaysa, rajaynaysa, ciddii hunguri ka hayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxa agtiisa yaalla iyo maalinta aakhiro ee Ilaahay xusta, in badan Ilaahay xusaya, kuwaasi cidda ay ku dayanayaan ee tusaale u ahay baa la yidhi waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay ku tilmaamaysaa markii la weydiiyey, kaana khuluquhu alqur'aan, dhaqankiisu iyo qaab nololeedkiisu qur'aanku ahaa, yacni qur'aan socdu ahaa, tatbiiq camaliya. Sida uu u raadaynta badan tahay bini aadamku dhaqanku daraaddeed baa Ilaahay rusushaba u soo diraa. Kitaab Ilaahay waa soo dejin kari lahaa mucjisa oo dadku intay akhristaan la fahmo, laakiin waxaa rususha loo soo raaciyey inay noqdaan amhiladii ama tusaalayaashii xayiga ahaa ee ka warramayey qur'aankan iyo sidatan. Haddaba mabaadi'da iyo tasawuraadka iyo afkaartu waxay u baahan yihiin namuudaj, model, tusaalayaal la arki karo oo lagu dayan karo. Dhaqan kastoo fiican oo aynu rabno inay ubadkeennu yeeshaan wuxuu u baahan yahay ciddii uu kaga dayan lahaa. Markaan leeyahay waalidka lagu dayanayo, waxaan rabaa inaan tilmaamo inaad tusaale noqoto inay ka muhiimsan tahay inaad waacid noqoto. Qof wax wacdiya inaad noqoto waxaa ka muhiimsan inaad noqoto qof example ah, qof tusaale ah. Qofka qaa'idka ahina, hoggaanka haya ama dadku ay ku daydaan, marka uu mabaadi'diisa muujisto ee ay ka muuqato ayuu credibility helaa, ayuu misdaaqiye helaa, ayuu qof la aamini kara noqdaa. Walidalik baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadka lagu sifeeyo waxaa ugu xooganaa alamaana iyo wasidq, inuu aamin ahaa. Rususha oo dhan u fiirso qur-aanka, nebi weliba muxuu leeyay? Innii lakum naasixun amiin, mid idiin naseexaynayana waanahay, amiinna waanahay. Alamaana bay yidhaahdaan waa qiyaadadu kama maaranto. Qiyaadadu waa ciddii rabtay inay cid hogaamiso. Qofka raba inuu cid hogaamiyo waa qof raba in lagaga daydo waxa uu wado. Iyo sidqi. Sidqigu waa runsheeg. Runsheegga tii afkoo qura ugama jeedno, dhaqanka inaad ka run sheegto oo waxaad rumaysan tahay dee waa inuu dhaqankaaga ka muuqda. Markaasaad run sheegtay, saadiq dhaba markaasaa tahay. Si awgeed waxaynu leenahay aabbuhu waa tusaalaha koowaad ee gurigu leeyahay. Sida uu u dhaqmo ayaa waxay ahaan doontaa biidn Illaahi tacaala wax ka xog badane haddaanu jirin sida ay ubadka guriga jooga iyo hooyada guriga joogaana ay u dhaqmaan. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa inaanu iskhilaafin waxaynu sheegayno iyo waxaynu ku dhaqmayna, inay ceeb tahay ama Ilaahay agtiisa wax ku fool xun inay tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. War kuwa iimaanka laga helayow, maxaa ugu dhawaaqaysaan ama ugu qowlaysaan waxaydan samaynaynin? Waxaanad samaynaynin maxaad ugu hadlaysaa baa Ilaahay leeyahy. Haddaba tusaalahaasi adduunkana midhuu leeyihi, aakhirana midhuu leeyihi. Haddaad tusaale quman noqoto, adduunka midhuu leeyihi oo midhihiisa waxaa ka mid a ubadkaagu inay hagaagaan. Haddaad tusaale fiican noqoto, aakhire midhuu leeyihi oo cid kastoo dhaqankaa kaaga dayatay abaalmarkeedii baad helaysaa. Waa man dalla calaa khayrin Falahu mithlu ajru faacili. Haddaad tusaale xun noqotana, abaalmar adduun buu leeyaho, ubadku dhaqankan bay qaadanayaan iyo dadkii kugu xidhnaa. Aakhirana wisrigaasaad xambaaraysaa cid kastooo dhaqanka kan qaadata. Sida awgeed ayaa khayrka in la sheega oo afka laga sheego waxaa ka muhiimsan in lagu dhaqmo. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya dadkii saalixiinta ee uu Qur-aanka Ilaahay kaga warramay ama Cibaaduraxmaan uu ku sifeeyey. Dhaqamo badan oo ay leeyihiin baa Ilaahay tilmaamay Cibaaduraxmaanka. Waxaa ka mid a salaad ay tukadeen, waxaa ka mid a barya ay Ilaahay baryayeen: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaadkaasi Ilaahay dhaqankaas buu soo tiriyey. Dhaqankaa waxaa ka mid ah oo Ilaahay tilmaamay: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Waa kuwa baryadoodu ay ka mid tahay Ilaahay leh: Rabbigayow, waxaadna siisaa haween iyo ubad ishu ay ku doogsato. Taasi waa baryadii, laakiin maxaa ka dhabo ay leeyihin? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Inta Alle ka cabsatana kuway ku daydaa naga yeel, imaam nooga dhig, muqtadaha ka u ah, ka dadku uu ku daydo. Intaa Ilaahay ka cabsataa kuway ku dayato Ilaahuw naga yeel bay leeyihin. Haddaba ayuha alaxiba, waxay idhahdaan qofka bini aadamka ah, insaanku bitabcihi buu muqallad yahay, bifitratihi. Xataa marar badan bay yidhaahdaan ayaa waxaa dhacda qofku caqliga inuu khilaafo, isagoo arkaya wuxuu inay qaldan yihiin, oo u khilaafo dhaqanka majority-gu uu wataan. Qoladan social scienceska ama psychologyga ka warantaa waxay tilmaamaan Solomon Asch, nin ay yidhaahdaan nin Yuhuudi ah hore, 50aadkii tajriba sameeyey. Tajribada tani waa nadariyat alqatiic nadariyada yidhaahdaan. Arday baa la keenay, sideed arday, toddobuu la soo heshiiyey. Su-aalaan idin weydiinayaa, waxa qaldan ku jawaaba, su-aasha si saxa ah uga jawaabina, qaladkaa sheega. Midna waxba ma oga. Dabeetana waa la fadhiisinayaa, su-aashii baa la weydiinayaa, mid baa qaladkii sheegaya, ka kala ku raacaya, ka kala ku raacaya. Waa su-aal basiit oo qaladku muuqdo. Kii sideedaad aan waxba ogeyn wuu shakeeyaa, markaa wuu yara aamaamusaya, wareegayaa. Marka dambe iyagu raacaya. Markuu su-aaluhu soo wadaa tiro badan, su-aalaha waxaa ka mid ah qaar aragtiya, xariijimo halkaa lagu dhigayaa, xaggaana xariijimo kalaa lagu dhigayaa. Xariijimo way kala dhaadheeryihin, dheeraan ishu ay arki karto laynkaas inaanu laynkaa leekayn. Waxaa la odhanayaa laynkaa ka leege xagga ku yaalla sheega. Kuwii la soo heshiiyey laba aan is leekayn bay odhanaya, kaa B baa leeg, mana leeka. Markaasuu kale odhanaya B baa leeg. Marka dambe kana iska raacaya, B baa leeg buu isna leeyay. Ishiisii waxay arkaysay ayuu dhaqanka meesha ka socda daraaddeed. Qola psychology waxay u bixiyeen nadariyat alqatiic, sheep herd theory baa la yidhaahdaa. Waa nadariya psychology iyo sociology iyo lagu dhigo. Macnaheedu waa maxay? Bini aadamku waa indha ku garaadladaa dhaba. Idan haddii majority-gu ama dadka meesha jooga dhaqanku uu xumaado, waa adagtay wacdigu inuu wax taro culture-ka inta badanadaya. Haddaba ilmuhu intuu yaryahay ama guriga joogo ama uu aabbaha wax weyn u arko, aabbuhu guriga markuu joogo, inta uu ilmuhu yar yahay, nolosha oo dhan waxa ula weyn aabihii. Aabihii hooyadii baa dadba ula fiican oo ula weyn. Beriga dambe uu soo koray, dhowr iyo toban jir iyo meelaha soo gaadhay, magaalada ogaado, ayaa qaamada aabihii soo yaraanaysaa. Laakiin intan hore aabihii baa wax walba ula weyn. Idan hadduu aabbahaasi iyo hooyadaasi quman yihiin, runta ay run u yaqaaniin oo run sheegayaan, ballanka ay oofinayaan, dhaqankoodu uu toosan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani saynu tusaale u noqonno, wuxuu tilmaamayaa salaadda waxa u fadli badan ragga baa la yidhi salaaday tukadaan tay gurigooda ku tukadaan marka laga reebo maktuubada.
Yani marka faralka laga reebo, inaad guriga ku tukataa ka fadli badan masaajidka inaad kuna sunnaysato. Xataa nebigu wuxuu leeyay fii masjidi haada. Markaasay culammadu yidhahdaa sunnayaasha masjidka nebiga lagu tukado armay ka fadli badantayba sunnaha gurigaaga aad ku tukanaysaa. Taa macnaheedu maxay sheegaysaa? Waxay culammadu yidhahdaan waxaa la rabaa inaad tusaale xayiyo tukanayo guriga joogo oo dadku ay arkayaan inaad noqoto, inaad guri exampleka si aad u noqoto. Haddaad salaadahoo dhan masaajidka kusoo dhammayso, guriga marka la seexanayo inaad timaado, ma muuqanayso inaad tusaale salaadeed tahay. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay jamacana kaalaya, sunankana waxaa ku tukataan maxay? Gurigiinna ku tukada buu tilmaamaya. Haddaba waxaan leenahay dadka yaryar, dadku markay yar yihiin, ilmuhu wuxuu soo bilaabaa bay yidhaahdaan koritaanku psychologically wuu isbedelaa. Caqliga qofku siduu u korayo, jidhkiisu siduu u korayo, wax oo dhammi way iswada bedelaan. Markuu yaryayba wuxuu bilaabaa bay yidhaahdeen xaasatul iltiqaat baa xoog u shaqaysa bay yidhahdaan. Waxa hareerihiisa marayoo dhan wuu maabgaraynaya, wuu qabanaya. Waxay yidhahdaan he's like a radar bay yidhahdaan. Raadaarku soo marka halkaa la dhigo dayuurad kasta iyo wixii meesha duulaba raadaarka waa laga arkayaa. Ilmuhu waxa meesha ka socda oo dhan wuu arkayaa bay yidhahdaan. Waxaa kaloo xoog u shaqeeya bay yidhaahdaan khaasat almuxaakaa waaliqtidaa, ku dayashada. Waxa uu maqlaya uu arkayo wuu qabanayaa, kadibna wuxuu tijaabinayaa inuu yadii sameeyo. Wax kaloo dhan ba ha ka fekerin, waa siduu afka ku barto. Afka muxuu ku bartaa qofka yari? Wuxuu ku bartaa wuu ina dhegaystaa, waxaanaynu ku hadlayna iyo waxaanaynu wadnuu dhegaystaa, kadibna wuu tijaabiyaa ilaa yow ka barto. Noloshoo dhanna waa siduu ku yihi. Haddii uu aabbuhu good example yahay, markaasi adigu ma ogid, laakiin isha ilmahan yari way qabanaysaa ballankaaga, runtaada, waxaad sheegayso, saaad u dhaqmayso, dagaalkaaga, cadhadaada, wax kastoo agtaada adiga ka socda isagu wuu qabanayaa, waanu ka fal celin doonaa markaa. Haddaba waxaan leenahay haddii dadka waaweyn ay tusaale u baahan yihiin, bal ee saalixiintu ay u baahan yihiin, bal ee Nebi Maxamed loo tilmaamay oo inta Ilaahay uga warramay calayhi salaatu wasalaam ambiyo la yidhi ulaa'ika kuwaas ah kuwaan hanuuniye Ilaahay yidhi ee fabihudaahum iqtadih lagu yidhi, dadkii waaweynaa lagu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Haddii qofkii maankiisa qabay ee caqligiisa qabay weynaa ama mujtamacii kobocsanaa uu u baahan yahay tusaale uu ku daydo, maxaad u malaynaysaa qofka yar markaa ama dadka guriga jooga? Maxaad u malaynaysaa iyaga? Waa sababtaa awgeed sababtuu nabigu u leeyahay fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Waxaa loo leeyahay waa kaa. Waxaa markaa aabbaha toosani waxaynu leenahay waa waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ammaanadkooda iyo ballamadooda ilaaliyabaa Ilaahay baa ku tilmaamaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Waxaad jeceshiin, waxaad doonaysaan, waxaad yididiilanaysaan idinka iyo ahlu kitaabku toona maaha baa la yidhi. Man yacmal suu'an yujza bih markii lasoo yidhi ayaa haddana Ilaahay wuxuu aayadda ku xigta leeyahy waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wa huwa mu'min, cidda samaysa. Idan waxay culammadu yidhaahdaan camalka iyo falka muhimka ah, camalka iyo shaqada iyo falka ayaa muhimka ah. Haddaba aabbe iyo hooyada raba abnaadooda iyo caruurtooda inay qiyam iyo values iyo dhaqamo fiican ku beeraan, waxaan leenahay un horta adigu toosnow, adigu toosnow, oo inta aad adigu matasho ayuu matalaya. Si uu taa nebigu u tusiyo ayaa calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud uu soo arooriyey iyo Bayhaqiba fi Shucabi, Sheekh Alalbaanina xasan ligayri ku sheegayo, Cabdillaahi bnu Caamir saxaabiga la yidhahdaa wuxuu leeyahay iyadoo nebigu gurigayaga joogo ayay hooyaday ii yeedhay maalin buu yidhi, nebiguna gurigu fadhiyey. Waxay tidhi kaalay hooye, waxbaan ku siinayaa.
Maxaad siinaysaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi, waxaan rabaa inaan timir siiyo. Haddaanad siin lahayn buu nebigu yidhi, been baa laguu qori lahaa. Yani maxaa la diidayaa? Ilmaha yar xataa haddii loo yeedhayo la rabo in la qabto, inaan been lagu sasabin. Marka haddaad aanad waxba siin lahayn aad u yeedhi lahayd baa la yidhi, been baa la qori lahaa. Sida awgeed macnaheedu waxa weeyaan inaynu good example noqonno, inaynu inagu qumanaano. Waxaanad adiguba ahayn inaad ilmaha ka doontaa waa yaro adkaanaysa, weliba marka uu bulsho kale oo iyana tusaale u ah la joogo. Tusaalenimadu siday u adagtay waxaad tilmaamaysaa xataa arkaantii islaamiga ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam af oo qura kama sheegine, wuxuu ihi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, aniga i eegta oo sidaa aragtaan inaan u tukanayo u tukada. Yani waa ishu siday u xoog badantae wax u qaadayso daraaddeed ba waxaa la yidhi salaadii uu nebigu leeyahay qoladii wafdigee timi maalmaha nala joogtaan, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli buu yidhi, i eegtoo sidaa aragtaan inaan u tukanayo u tukada. Xajkii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay saxaabada, khuduu cannii manaasikakum, iga qaata manaasigtiinna iyo mawaaqiftiinna iyo meelaha istaagaysaane xajka, igu dayda waxaan samaynayo. Halkaan istaaga istaaga, halkaan ku ducaysta ku ducaysta, halkaan dhagaxa ku tuura ku tuura, halkaan ku tukado ku tukada, aniga iyo eegta buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa muuqda qofka way kaga raad badan yihiin wax kale. Walidaalik buu nebigu xataa isagoo og saxaabadiisii inay yihiin, isagoo ictikaafsan habeen oo masaajidkii jooga ayay soo booqatay xaasaskiisii mid ka midi. Dabeetana cabaar buu u sheekeeyey. Cabaar markuu nebigu ugu sheekeeyey masaajidka gudihiisii ayay xaaskiisii iyo isagii israaceen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo sii wada socdaa laba saxaabay arkeen, dabeetana dhan bay uga weecdeen. Mahlan calaa rasulikuma buu yidhi, waxbaa degdegina, waa Safiya buu yidhi. Waxay yidhaahdeen, ilaahay rasuulkiisiiyow, yacni ma inaanu ku tuhumaysanaad ka cabsanaysaa? Xaasha inaanu saasi dhacdaay. Wuxuu ku yidhi nebigu, shaydaanku majra dam, halka dhiigu maraabuu bini aadamka maraayo inuu wax idinku soo tuurama. Yacni ishu waxay aragtaa waa inay siday u raad adag tahay. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu tilmaamayaa gabadhaa la socota ay arkeen inay si kale u fasirmi karto. Marka siday ishu iyo dhaqanku iyo qofku tusaale uu noqdo ayaa muhima. Haddaba haddaynu tilmaamnay waxaas aynu sheegnoo dhami waxa weeyaan qudwadu inay khatartay. Qofka raba haddaba inuu qudwo noqdo maxaa laga rabaa? Haddaynu tilmaamnay inay qudwadu adag tahay oo lagama maarmaan ay tahay, qofka aynu rabno, haddaad rabto in lagugu daydo, waa inaad maxay samaysaa? Si kooban dee waa inaad muslim dhaba noqotaa, wixii Alliya rasuulina faray inaynu fulino. Waxay yidhahdaan kow, asilaax, waxaa ugu horeeya inaad qof quman noqoto. Qumanaantay sheegayaan waxay yidhahdaan waa fii baabi alcaqiida, wa fii baabi alcamal, wa fii baabi alikhlaas, waa inaad toosanta. Caqiidadu waa waxa ay ka dhalato tasawuraadka iyo afkaarta iyo aragtida iyo qiimaynta iyo value, waxaasoo dhamme waxay ka dhashaan waa wuxuu qofku rumaysan yahay. Waxaad rumaysantahay hadduu qaldan yahay, aragtiyaha iyo afkaarta iyo waxa kaa soo burqanayaana waa qaldanaanayaan. Caqiidadu hadday saxantahay markaa waa inuu qofku caqiidadu saxantaa, dhaqankiisuna waa inuu saxmaa, oo waxa uu rumaysan yahay uu sheegayo waa inay ka muuqataa maxay? Dhaqankiisa, cibaadadiisa iyo wixiisa. Ikhlaas waa inuu ka muuqdaa. Ikhlaasku waa maxay? Waxaynu la rabnaa noloshoo dhamm inay noqoto maxay? Midaynu Ilaahay ugu dhowaanayno. Waa inaanay manaaficda dunawiga ka dhex muuqanin. Inkastoo noloshan dambe xataa waxyaabihii qurubaadka ahaa maadiyaad bay isu rogeen. Noloshu markay adkaatay ayaa wixii qurbada ahaa, tafsiirkii la akhrinayay, muxaadaradii la dhigayay, qur-aankii carruurta loo dhigayay, imaamnimadii dadka la tukanayay, xataa waxaas oo asalku uu ahaa inay qurbo noqdaan.
Waxaad moodaa nolosheennan dambe inay maadiyaad xataa iyagu isu rogeen, xataa iyagii baa lacag noqday. Noloshii kale maxaad u malayn? Asalka diintuna waxa weeyaan in la dareemo xuduudu nafsiga inay naga baxdo, dheef adduun inaynan wax ku rabin. Asalkii diinku waa kaa. Asalkii diinku waa maxay? Wax kastoo aad qabanayso waxaa asal u ah dheefta inaad Ilaahay ka rabto, inaad dee janno raadinayso. Dheef waad raadinaysaa, laakiin dheefta ah maxay? Taa weyne dambayse ah. Idan waxaan leenahay qofka raba inuu qaa'id ummadu noqdo, qiyaadadu ama tasare ha noqoto. Had iyo goor marka qiyaado la sheego, dadku madaxweynayaasha iyo ra'iisul kuwaasay eegaan, laakiin war waa isku mid. Guri hogaamisaya, iskuul hogaamisaya, masaajid hogaamisaya, malcaamad hogaamisaya, bulsho yar community hogaamisaya, waa isku mid. Way yartay bini aadamka qof aan cid hogaaminaynin. Dawaa'irta aynu hogaaminaynuunbaa kala kooban, laakiin cidba cid unbay hor fadhidaa. Ugu yaraan islaan iyo dhowr carruura baad ayaad hoggaanka u haysaa. Idan waxaan leenahay qof kastoo hoggaan haya waa inuu qof silaax uu ka muuqda noqdaa. Laba, waxaynu leenahay xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluqu waa valueska aynu rumaysannahay inaanay wacdi noqona, inay muuqdaan. Ilaahay Qur-aanka markuu Nebi Maxamed ammaanayay, ammaanaha ugu sarreeya Qur-aanka ugu yaalla waxaa ka mid ah "Wainaka la calaa khuluqin cadiim" baa Ilaah yidhi. Amase aayadaha ugu cajabta badan leh waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay uu kaga warramayo Ghaswat Alaxzaab. Ghaswat Alaxzaab dhacdaa dhacday argagax badan. Dhacdadaasi waxaa sababay mashaakil ay saxaabadu geysteen. Wa ana haada markay yidhahdeen, "Qul huwa min cindi anfusikum" baa loogu jawaabay. Mashaakil ay iyagu geysteen. Mashaakilkaasi waxaa ka ratibmay in muslimiintii ay la laayo, 70 dhimato, qaar baxsadaan. Firdhadkii Uxud ka cararay dee magaaladuu galay, Madiinuu galay. Mashaakil badan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhib badani soo gaadho. Qadiyadda iyadoo Ilaahay ka warramaya ayaa aayaadka tacqiibinaya waxaa ka mid ah in Ilaahay yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum washaawirhum, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah." Ilahay wuxuu yidhi naxariis xagga Alle ka timi haddaanad ugu dabcin, haddaad qof ad adag ahaan lahayd way kaa yaaci lahayd, walow xaq sheegnee. Yacni akhlaaqdu waa waxa keena qofku inuu dad la socod noqdo. Cibaadada qura maaha. Haddaad iska salaad badantao, wardi badantao, haddana jocjocoor tahay, cidna ma wadi karaysid. Laftaada waad u cibaado badantao, waad u wardi badantao, waad u salaad badan tahay, laakiin wax ma hogaamin karaysid haddaad jocjocoor soo baxdo. Saa awgeed buu Ilaahay wuxuu Qur-aan ku leeyahay naxariistu waa waxa keenay baa Ilaahay leeyahay inaad wax hogaamiso. Ee haddaad noqon lahayd baa Ilaahay leeyahay qof adag oo qalbi engegan, dadku way kaa yaaci lahaayeen. Saxaabadii qaldanta haddana waxaa la yidhi: "Facfu canhum wastakfir lahum", cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye. Qofka aan cafiskaba aqoone wax walba tiriya, caruurtu khata ay gashiya, wax walba buugga madow ku qora uun, sina waxba ma hogaamin karayo. Si awgeed baa Ilaahay iyadoo waxaasi dhaceen ba haddana la yidhi: "Facfu canhum wastakfir lahum." Waxaa kaloo la yidhi: "Washaawirhum fi lamr", arrinkana la mushaarakee. Waa dadkii akhtaadu ka dhacday ee haddana waxaa la tilmaamaya inay arrinka wax ku leeyihiin oo wax laga siiyo. Kow, marka waxaan leenahay qofka dad hogaaminaya ee la rabo inuu aabbo quman noqdo, caqiidadiisa iyo cibaadaadkiisa iyo ikhlaaskiisa waa inuu toosaa. Laba, akhlaaqiyaadku waa inay wanaagsanaadaan. Saddex, warka iyo dhaqanku waa inay iswaafaqaan, qowlka iyo camalku. Ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay dadka ma wanaaggaa u sheegaysaan, nafihiinnana waa ilaabaysaan idinkoo kitaabka haddana akhrinaya. War miyaydan caqli lahayn baa Ilaahay leeyahay. Dee caqligu wuxuu sheegaya wanaaggaad sheegaysa inaad adigu iska bilowdo.
Caqliga caynkaasu sheegaya. Lama odhanin war maydaan sharciga garanay, waxa la yidhi war maydaan caqli lahayn. Idan qowlka iyo ficilku hadduu iswaafaqo, waxaad dadka u sheegaysa iyo adigoo dhaqamadaadu hadday iswaafaqaan, waa aabbihii qaa'idka ahaa baad noqonaysa. Qodobka afraad aan ku gebagabaynaya wuxuu yahay, waa inaad garanaysaa qaababka dadka loo ta'hiiriyo, loo raadeeyo, iyo wasaa'ilka ama asaaliibta ama qaababka wax loo hogaamiyo. Maalan laba tusaalaan bixinaynaa. Aabbaha mithaaliga ahi ama qaa'idka mithaaliga ahi waa mustamic jayid bay yidhaahdaan, waa qof wax dhegaysta, qof wax dhegaysta. Waxaan uga dan leenay, innagu Soomaali ahaan inta badan dhaqankeennu ma laha dadka yaryar in la dhegaysto. Dhaqankeennu waa dhaqan u eeg inta badan dhaqanka askartoo kale, thaknaat alcaskariya, sida loo kala sarreeyuunbaa awaamir laysu siiyaa, waxba kale laysma weydiiyo, waa amar saa. Ninka Soomaaliga yahay guriga inuu amaamir ka bixiyo buu jecel yahay. Yararka saa yeela, idinkuna saa yeela, islaanta saa yeela, qoladaas caynka ha yeesho, dabeetana uu ka baxo. Waxaa ka roon inaad horta dhegaysato. Carruurtaada baran maysid weligaa inaad dhegaysato mooyaane. Adiga way kula quman yihiin uun marka ilaa askarigaa wax amraya taisna waa kaa baqayaaye, waanu fulinayaaba laga yaabaa markaa uu ku hortaagaya wuxuu sameynayay. Laakiin isma baranaysaan ilaad ka sheekaysiisoo dhegaysato, ilaa ay dhab noqoto waxa uu dareemayo inuu kuu sheegi karo. Wuxuu qabana ma daweyn kartid inaad ogaato mooyaane. Idan waxaa fiican inaad mustamic jayida noqoto marka hore, qof wax dhegaysta, dadka warka ka dhegaysta. Ka labaadna waxay idhaahdaan muxaawir maahira inaad hadhowna noqoto, qof si fiican wax u qancin kara hadhowna. Warka markaad dhegaysatay qaadatay, qof wax qancin kara. Tusaale waaxida, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo majlis fadhiyo oo saxaabadii la fadhido ayaa wiil dhallinyarii u yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa anugu in zinada lay fasaxaa baan doonayaa buu yidhi. Waa wiilkaa dhiiran ee intuu saxaabada soo dhex maray Nebi Maxamed u tegey. Waxaanu ku leeyahay, waxaan rabaa suuqa in aniga laygu sii daayo, halkaa masale baan doonayaa in lay fasaxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhegaystay warkiisii. Saxaabada qaar baa hadlay, wuxuu yidhi suga. Wiilkii soo dhowow buu yidhi, udnu udnu udnu, wuu soo dhowaaday. Xiwaar buu la galay. Marka xiwaarku la galay waa xiwaar caqligiisu uu garan karo wiilka kan. Wuxuu yidhi, niyo waxaanaad doonayso hooyadaa miyaad la jeceshay buu yidhi. Zinada miyaad hooyadaa la jeceshay? May buu yidhi. Miyaad walaashaa la jeceshay? May. Habaryarta, eedada, dumarkii qaraabada ahaa buu nebigu tilmaamay. Inankii wuxuu yidhi, maya, anigu reerahayaga waxaas lama rabo. Wuxuu nebigu u tilmaamay dadka kalena, dumarka kalena cid unbay hooye u yihiin ama walaal u yihiin ama inan u yihiin ama eedda u yihiin ama habaryar u yihiin oo dadka kalena lama jeclaa. Dabeetana wuu u duceeyey. Maxaan uga dan leeyay? Uga dan leeyay, haddii aad mustamic jayida tahay, mashaakilka jiraad ogaanaysaa. Haddaad qof wax dhegaysta tahay, waxa jiraad ogaanaysaa. Haddaad muxaawir maahira tahayna, waxbaad cilaajin karaysaa, waxbaad daweyn karaysaa, dhibta jirta ayaad daweyn karaysaa. Idan labada goor midna kuma fiicna inaad waxba dhegaysan weydaana ma fiicna, marka dambena inaad amar uun bixisaa ma fiicna, inaad xiwaarka taqaanaa fiican. Marka horena waa inaad mustamic jayida tahay, marka dambena waa inaad qof muxaawira oo doodi karaa oo qancin karaa oo mufaawadaad samayn kara waa inaad noqotaa. Aabbuhu toosnidiisa waxay ka qayb qaadataa ilmaha toosnaantiisa, qalloociisuna bulshada qallooceeday ka qayb qaadataa. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa, laba aayadood oo Qur-aan ka mid ah, Ilahay wuxuu tilmaamayaa duul diiday: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu ila arasuul. Waar waxyiga iyo rasuulka wixii loo soo dhiibaya, Alle wixii uu soo dejiyey, kaalayoo qaata baa la yidhi. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Aabbayaal wixii laga dhaxlaa nugu filan.
Aabbuhu waa khatar marka hadduu qalloocdana, hadduu inkaar qaba yahay, wixii laga dhaxlay wax daran hadday noqdaanna, kuwani waxay la lumeen. Xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Ilaahay wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaal miyaa la yska raacayaa haddaanay waxna garanaynin, hanuunsanayna? Okay, waxaan leenahay aabbaha guriga jooga haddaan waxna garanayn, hanuunsanayna, carruurtu way raacaysaa, waxa uu wadaa bay ku raacaysaa. Idan adaa lagaaga baahanya inaad waxna garato, hanuuntana. Haddaad rabto in kuwani hagaagaan, adigu waxna garo, hanuunna. Aayadda labaadna Ilaahay wuxuu leeyahay fi suurati Albaqra: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu ma alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Waa sidii oo kale, waa raaca diinta marka la yidhaha, waxay leeyihin: maya, wixii aanu ka soo gaadhnay aabbayaal baa nagu filan. Ilaahay wuxuu leeyahy: walow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaashood hadday garaadlaawayaal ahaayeen, aan jidka saxa ahaynin, na miyaa la raacaya? Waxaan kusoo koobayaa leeyahay, aabbahaya siduu u dhaqmaa ayay u badan tahay gurigu inuu u dhaqmo, haddaan dabadda ka imanin wax ka xoog badani. Haddaanay dabadda kaga imanin maxay? Wax ka xoog badani. Waa suurtagal aabbahoo fiican wax ka xoog badan inay dabadda ka yimaadaan. Waa suurtagal aabbahoo xun wax ka xoog badan inay dabadda kaga yimaadaan. Laakiin asalku waxa weeyaan intan uu hogaaminayaa siduu isagu u dhaqmaabay inta badan u dhaqmayaa. Warkaygu markaa wuxuu ku kooban yahay, carruurtii baa xumaatay ama carruurtii baanu u taag weynay, armay ka horeysaa aabbayaashii baa loo taag waayey. Haddii aabbayaasha loo taag helo, kuwan yaryarna in loo taag heli lahaa, ama hooyayaasha haddii loo taag helo, in kuwan yaryarna loo taag heli lahaa. In badan waxaynu ku celcelinaa tarbiyatul awlaadka hala sameeyo, tarbiyatul awlaad, tarbiyatul awlaad. Haddaad maanta oo dhan kutub akhrino oo manaahij danno, laakiin ciddii hormuudka ka ahayd ee tusaalaha ka noqon lahayd iyadoo aanay qumanaanaynin, waa adagtay inuu kan yari qumanaado. Marka warkaygu wuxuu ku kooban yahay, war Nebi Maxamed baa Ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam kuwaa ku dayo, innagana Nebi Maxamed baa laynidhi ku dayda. Dadkan yaryarina kuwan ka waaweyn bay ku dayanayaan. Kuwan waaweyni ha qumanaadaan, kuwa yaryari waynoo qumanaan doonaan. Bal ee waxaa la arkaa haddaad adgu qumanaato, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qumanaantii waalidka qaar loogu naxariisto, waxoodii loogu ilaaliyay. Fii suurati Alkaaf, wa kaana abuuhumaa saalixan baa Ilaahay yidhi. Aabbayaashood baa ahaa ayaa saalix ahaa, dabeetana bisilaaxihim ayay intifaacsadeen kuwan yaryaroo Ilaahay subxaana wa tacaala waxoodii ugu dhowray. Idan salaaxu waalidku in sha Allahu cidla dhici maayo, laakiin waxayn leenahay innagu aan noqonno aabbihii lagu dayan kari lahaa. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.